Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxauu yahay mid aan kaga hadli doono kulanka finalka koobkii UEFA Champions League, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo Bayern Munich. Kulan aan sahlanayn, kulan finala, kulan fantastiga, kulan caawa aanu ku raaxaysan doono haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Dabcan kulan aanu ka hadlayno inuu yahay mid markaasi labaduba aan ka wada qoslin doonin oo mid keliya iyadu ay qosli doonto, koobku ay qaadan doonto. Dabcan waxaan ka cudur daaranayaa si toosa maqal iyo muuqaal inaan samayn karin sababo kala duwan aawadood. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa like inaad noo saartaan, sababtoo muhiim ayuu yahay mar walba muuqaaladiinu. Aad baan idinkaga mahad celinaya sidaad u daawataan, laakiin waxaan ka codsanaynaa like, muhiim ayuu noo yahay, gaar ahaan nidaamka cusub ee YouTube-ka. Haddaba marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba naadiga Bayern Munich, waxaan ka hadlaynaa laba kooxood oo midi iyadu shan jeer ku guuleysatay, isla markaana dooneysa naadiga kubadda cagta Bayern Munich markeedii lixaad inay ku guuleysato koobka UEFA Champions League, iyo mid xitaa aan ku guuleysan hal jeer, iskabada hal jeere, markeedii ugu horeysay final koobkii UEFA Champions League, isla markaana iyadu dhowr iyo markaasi 20 sano ka hor ayaa ugu dambeysay koox Faransiisa iyadoo inay ku guuleysta koobkan. Kadib Marseille ma jirin, Monacodii ugu soo dhaweysay 2004-tii bay ahayd, laakiin Porto ayay koobka u waayeen iyo maslaxadda Mourinho. Dabcan ciyaar adag, ciyaar aan la saadaalin karaynin, PSG iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu naadigan cajiibka Bayern Munich, laba kooxood oo haysta weerar cajiiba, xidigo aan sahlanayn, macalimiin Jarmal u dhashay, islamarkaana xidigo cajiiba. Dabcan naadiga kubadda cagta PSG iyo qaabkay u ciyaari doonto ayaan ku hormari doonaa, iyo weliba kulankan siduu noqon doono. Marka laga hadlayo PSG, markaad aragtid naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Atalanta qaabkay ula ciyaartay, waxaa jiray mashaakil muuqda marka laga garan karayo afkaar ahaan qaabkay u ciyaarayaan. Marka lagu daro Leipzig, inkastoo kulankii ugu dambeeyey wax badan ay xaliyeen. Dabcan mushkilada ugu weyn naadiga kubadda cagta ee PSG ka muuqatay waxay ahayd kulankii ugu horreeyay in xidiguhu ay isku dayeen in keligood ay ciyaaraan. Macnaha waxay tahay Neymar shaqa adag uu qabtay, laakiin marka la fiiriyo ma ahayn kulankii ugu dambeeyay Leipzig. Macnaha waxay ahaayeen xidiguhu kuwa si wada jira u shaqeynayay, in Mbappe isagu soo noqdo, islamarkaana Neymar bartamaha garoonka isagu usoo noqonayo, xidigaha qadka dhexe caawinayo, in Herrera iyo weliba xidiga kale ee Marquinhos door cajiiba iyagu, gaar ahaan xidiga markaa Marquinhos oo ciyaar qurux badan ciyaaray. Macnaha waxay ku tusinaysaa in ninka la yidhahdo Tuchel si adag uula dardaarmay xidigihiisu, islamarkaana uu kusoo markaasi ka codsaday in shaqo adag ay qabtaan garoonka gudihiisa, islamarkaana aysan keliya ku mashquulin xidig keligii inuu gambiyo, islamarkaana uu socdo keligii isagu ku mashquulin, cagsigeedana ay u ciyaaraan nidaam wadareeda oo hala oo kooxda caawin karaya difaaciyan iyo weerar ahaan. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidiga cajiiba ayaa jooga. Markaanu ka hadlayno gaar ahaan naadiga kubadda cagta Bayern Munich, marka ay doonayaan inay la ciyaaraan, waxaa muhiim inaad ogaatid in Bayern markan looga baahan yahay shaqo adag, laakiin PSG markaan sharaxayno, iyadoo hadafkeedu wuxuu yahay in ay u muhiimsan tahay in xidigaheedu qadka dhexe, haddii ay noqon lahayn Marquinhos, Herrera, Paredes iyo weliba xidiga Angel Di Maria, maadaama 4-4-2 iyagu lagu ciyaarayo, inay noqon doonaan kuwo isku dhow, islamarkaana difaaca u dhow. Marka la fiiriyo xidiga Thiago Silva lagu daray xidiga Kimpembe. Dabcan Juan Bernat wuxuu isagu noqon doonaa xidig shaqo adag qaban doona oo difaaciyan in badan ku sugnaan doona, sababtoo ah Bayern Munich waxay haystaan xidigo garbaha halisa. Sidaas daraadeed waxay u baahan yihiin naadiga kubadda cagta PSG in qaladaadka marka ugu horeysa ay iska ilaaliyaan, gaar ahaan waqtiga cadaadiska ay ku jiraan. Waxay haystaan xidigaha marka Neymar iyo Mbappe, waxay ka caawinayaan xidigaasi in kubadaha dhaadheer ay ku ciyaaraan, sidoo kale iyagu ay noqdaan kuwa gadaal difaaca markaasi ay u dhow xidigaha qadka dhexe ee Herrera iyo weliba Marquinhos. Paredes booskiisana laga yaabay Verratti isagu inuu ciyaaro, maadaama isagu shaki la gelinaya, laakiin kulankii ugu dambeeyna uusan ciyaarin, laakiin bedel lagu soo geliyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG, marka qaladaadka marka la fiiriyo, waxaa jira qaladaad inta badan ay ku dhacaan marka ay cadaadisku u saaran yahay, sababtoo difaaciyan khalkhal ayaa ka muuqda ama ayba markaasi galaan marka laga hadlayo dhibaatooyin. Fiiri sanadihii lasoo dhaafay markii Champions League ka baxayeen, waxaanu aragnay mar walba in difaaciyan Kehrer waad ogeedeen, sidoo kale xidigihii kale ee markaa Kimpembe waanu aragnay sanadkii hore, kii ka horreeyay, dhowr jeer ayaanu arkaynay. Laakiin sanadkan waxaad moodaa noocuma.
Isku day inuu jiray, laakiin haddana maaha qaladkaasi mid laga waayo oo PSG weli marka cadaadiska uu saaran yahay la tacaamulka qaladaadka waxay yihiin kuwa markaasi aysan ku wanaagsaneyn. Dhowr jeerna aanu aragnay marka la fiiriyo Paris Saint-Germain. PSG shaxda ugu wanaagsan 4-4-2 ay noqon doontaa. Herrera, Marquinhos iyo weliba ninka Verratti ama Paredes marka la eego, door weyn ayaana markaasi iyagu ka saaran sidii ciyaarta ay uga xanibi lahaayeen xidiga Thiago Alcantara oo ah meesha ay ka neefsato ama wadnaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich, sababtoo ah marka uu kubadda dhisayo waxay yihiin kooxda kubadda cagta Bayern Munich kuwa aad iyo aad u halis badan, sababtoo ah waxa uu yahay mid aragti dheer garoonka gudihiisa, gees kasta oo xidiguu joogo si fudud uu markaasi u arki karo. Weliba taabashadiisu waa saaxir, waana markaasi kooxa dhowra. Weliba yaab ay leedahay Bayern lacagaha intaa la eg xidig sidaas iyadu inay ku lumiyaan laacib saaxir oo cajiiba Liverpool wax badan ka bedeli doona haddii uu yimaado, inkastoo saaka Arsenal lagu sheegayay. Hadda marka sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG weerar ahaan, marka difaaciyan aan ka hadalnay, waa muhiim xidiga Kehrer ee dambeedka iyo weliba xidiga kale ee Juan Bernat in iyagu ay ahaadaan kuwa heegan ku jira 90-ka daqiiqa ee kulanka, sababtoo ah Bayer waxay haystaa laba dambeed oo aad iyo aad u halis badan, xidiga Kimmich iyo weliba xidiga kale ee marka cajiibka ee Alphonso Davies, laba saaruukha weliba sida garab oo kale aad leedahay, maxaa yeelay way ku wanaagsan yihiin muwaajahada hal iyo hal oo xidig keligii way ka takhalusi karaan marka la fiiriyo. Saas daraaddeed waa inay caawiyaan xidigaha Di Maria iyo weliba xidiga kale ee Kylian Mbappe, islamarkaana soo noqoshadoodu aad bay muhiim u tahay. Haddii aysan soo noqon waxay tahay mid Bayer xitaa haddii difaaciyan ay iyagu laazimaan, islamarkaana aysan intooda badan soo bixin xidigaha Juan Bernat oo iyagu laga raba inay difaacdaan sidoo kalena weeraraan marka laga hadlayo. Laakiin kubadaha dhaadheer Navas ama xidiga Rico dabcan muhiim ayuu u ahaan doonaa ninka Rico la yidhaahdo isagoo golhayaa in uu isagu isticmaalo kubadaha dhaadheer, sababtoo ah waxay haystaa kooxda kubadda cagta PSG xidigo halis badan oo weerara, gaar ahaan Kylian Mbappe iyo Di Maria oo aad iyo aad u degdegsiimo badan. Sidaas daraadeed waxay iyagu mar walba dhigi karaan markaasi difaacyada kooxda kubadda cagta Bayern gadaashoodu si fudud ayayna markaa ugu fududahay xidigaha weerarka marka la eego Mbappe iyo weliba Neymar iyo weliba Di Maria in muwaajahada hal iyo hal ay dhammaystiraan, isla markaana goolhayuhu si qurux badan kubadda uga dulqaadaan. Qaabkaasi waa qaabka kooxda kubadda cagta ee PSG aanu arki karayno iyagu inay ku ciyaaraan. Macnaha waxay tahay kubaddu waxaa la siinayaa Bayern Munich, iyagu difaaciyan waa inay laazimaan ama mar walba iyagu dhinaca ugu wanaagsan la dhihi karayo Bayer. Waxaanu ka hadlaynaa kooxaan sahlanayn marka la eego nadiga kubadda cagta ee Barcelona, 8 gool kasoo dhalisay labada kulan marka la fiiriyo. Chelsea wixii ay ku dhigtay 7 gool waa la ogaa. Barca kulankeedii waa soo gaabiyeen, wixii laba kulan lagu qaadan lahaa kulan bay kusoo koobeen. Kulankii dambe Leipzig waad aragteeno, waa kooxda kubadda cagta Lyon bay iyagu ka dhaliyeen 3 gool. Haddaba waxaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo muujinayay in nadiga kubadda cagta Bayer ay leedahay weerar halis badan, laakiin ogsoonow naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich marka la fiiriyo PSG waa ma sahlana kulankoodu, ma dhihi kartid Barcelona marka aan ka hadlayno kulankeedu. Dabcan Barcelonada hadda waxaa ka muuqda in PSG ay tahay mid aad iyo aad u kala fog, sababtoo xidigaha Barcelona ma aha kuwo orod badan, islamarkaana inta badan kulamada sidaasi aad bay ugu dhibaatoodaan kooxaha markaa inta badan ciyaarta cadaadiya oo markaasi orodka dhanka iyagoo ku riixa. Waxay yihiin kooxdu mid daal fara badan ka muuqdo sababa ku aadan da-da iyo xidigaha intooda badan oo ah duqowsho. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Bayern Munich waa inay ka taxadirtaa difaaca markaasi bartamaha garoonka imanayo. Dadka intooda badan way ka digayaan difaaca bartamaha garoonka kubadda ka ciyaara ama difaaca soo horeeya ee difaaca iyo weliba markaasi goolhayaha uu u dhaxayso markaa masaaxo aad iyo aad u weyn. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich in difaaceedu uu aad u fudud yahay. Tusaale Lyon fursadihii ay heleen haddii qaybta hore labada gool ay dhalin lahaayeen, ciyaartu weji kaleba ay yeelan lahayd. Sidoo kale kubaddii Memphis Depay oo muhiim u ahayd isagu uu lumiyey sidoo kale, laakiin ha ka tegay Manuel Neuer, xidig cajiiba. Ninkan mar walba wuxuu inoo muujinayaa isagu inuu mudan yahay goolhayaha koowaad ee xulka, sababtoo ah waqti fiican buu ku jira. Waa sax waqtiyo xun isagu in markaasi uu qaatay Manuel Neuer aan niri, isagu hadda waxaa la maraya waqtigii la tijaabin lahaa ninka la yidhahdo Stegen, laakiin Stegen weli waxaa noo muuqanaysa inuusan la tartami karin ninka la yidhaahdo Manuel Neuer, sababo ku aadan muwaajahada hal iyo hal markay sheekadu tahay kubado badan ayuu badbaadinayaa. Hadda marka.
Bayern Munich xidigaha markaasi difaacyada markaanu ka hadlayno, xidiga Nicolas Sule ayaa la filayaa isagu in kulankan fursad uu helo, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyay ee nadiga kubadda cagta ee Lyon fursad buu isagu markaasi helay, isla markaana Boateng way adag tahay inuu wajaho xidiga Mbappe iyo weliba ninka kale ee Neymar Junior. Sidaas daraadeed ninka macalin Flick isagu fursad buu siin doonaa, isla markaana wuu ciyaari doonaa marka la eego xidiga cajiibka ah ee isagu Nicolas Sule, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyay dhaawac isagu markaa la kulmayay. Ima xidiga kale ee markaa Alaba wuxuu yahay mid markaasi ciyaari doona isaguna, laakiin ma sahlanaan doonto, shaqo adag ayaa laga sugayaa. Mbappe iyo Neymar ayuu wajihi doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich markaan rabnanu ka sheekeyno qadkeeda dhexe, waa muhiim inay iska ilaaliyaan iyagu in kubadda ay kulmiyaan bartamaha garoonka. Waan ogahay xidig saaxir ee Alcantara inay haystaan, laakiin Alcantara marka la celiyo waxay yihiin mid kooxdu dhibaatoonaysa. Sidoo kale ogsoono, Goretzka iyo Alcantara waxay yihiin kuwa aad iyo aad ugu halis badan marka laga hadlayo weerar ahaan dhisidooda, iyo weliba gaar ahaan xidiga Alcantara oo saaxira markaasi gambiska ku fiican, kubadda wareejinteeda iyo weliba aragtidiisu dhan walba uu ku fiican yahay. Laakiin markaan rabna isagu xidig sidaas oo kale inaan ka hadalno, waa muhiim inaan qiimeyno sidoo kale difaaciyan in aada loo dhaliilayo Goretzka iyo weliba Alcantara, oo labaduba marka hore aan ahayn xidigo burburiyaala, islamarkaana iyagu aan booskaasi markii hore loo abuurin boos kala duwan iyagu ay ka ciyaari jireen. Laakiin waxaan ognahay in ay awood u leeyihiin in kooxda ay caawiyaan. Sidoo kale Bayer goormay halis badan tahay? Bayer waxay halis badan tahay marka Muller iyo weliba Lewandowski ay soo noqdaan, islamarkaana xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta PSG dhexdoodu iyagu yimaadaan. Macnaha waxay siinayaan marka ugu horeysa in tirabadni iyagu ay helaan oo xidigaha laga tirabadiyo. Sidoo kale waxay awood dheeraada siinaysaa marka la fiiriyo xidigaha Lewandowski, Muller soo noqoshadiisu, xidiga Gnabry, taasoo aanu aragnay mar walba oo Gnabry isagu markaa soo muuqanayo waa Lewandowski iyo weliba Muller oo iyadu kooxda laga xanibay. Taa waxay keentay marka xidigan isagu inaan aragno kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan Bayer sanadihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid ay dhibaatoon jirtay marka Lewandowski, waayo Lewandowski marka ay Real Madrid iyadu ay ku hor dhibaatoon jirtay Bayer, Lewandowski marka la waayo kooxda xal kale ma lahaan jirin. Laakiin xilciyaareedkan waxaanu arkaynaa marka Lewandowski la waayo, marka Muller la waayo, xidiga Gnabry waa xaadir. Gnabry kulan kasta isagu waa soo muuqanaya. Kulankii ugu dambeeyay goolka isaga ayaa furay, waana bointigii ciyaartu iska bedeshay, isla markaana meesha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Bayern Munich awood u yeelatay in ciyaarta ay kusii jirto, isla markaana waxaad aragtay inay sameeyaan Kimmich iyo weliba markaasi xidiga kale Alphonso Davies waa xidigo weerar cajiib ah. Laakiin marka laga hadlayo difaaciyan aad baa loo dhaliilaya, sababtoo marka iyagu halkaa tagaan soo noqoshadoodu aad baa markaas iyagu loo dhaliilaya. Waanu aragnay marka in marka dhowr jeer kooxda kubadda cagta Lyon iyadu ay gaartay goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Bayern Munich. Marka Bayern kulamadii ugu dambeysay u ciyaartay uma ciyaari karayso, iyaduba waa inay ciyaartaa kubad miisaaman, kubad ay markaasi ka faa'iideystaan fursad ay helaan. Cagsigeeda marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta PSG, fursadaha ay helaan inta badan kama faa'iideystaan. Xasuuso kulankii Atalanta, Neymar imise buu helay, ninka Mbappe imise buu helay. Marka la fiiriyo taa waxay tahay mid markaasi halis ku ah kooxda kubadda cagta PSG, sababtoo ah fursad barkeed haddii aad heshid waa inaad ka faa'iideystaa, maxaa yeelay kuguma naxariisanayaan Bayern Munich. Waxaan ognahay wixii Jarmalka ay kusoo dhigeen, waxaan ognahay wixii ay kusoo dhigeen markaasi Brazil, wixii markaasi Jarmalku uu ku dhigay Brazil iyo wixii ay ku dhigeen Bayern markaasi Barcelona, oo Jarmalku makiinadaha ma naxariistaan. Marka fursad ay kugu helaan barkeed waa dhalinayaan marka maalintooda ay tahay. PSG marka mushkiladda ay iska ilaalin karaan waxay tahay in ay lumiyaan fursado badan, laakiin mushkilado way jiraan labada dhinac, haddii ay noqon lahayd nadiga kubadda cagta ee PSG oo khalkhalka marka la fiiriyo iyo mashaakilaad kale oo fursadaha lumintoodu iyo xidigaha oo markaas iyagu isku dayaya in ay keligood ciyaaraan, macnaha Mbappe iyo weliba xidigahaasi inay soo bandhigaan xirfadooda, tayadooda kulamada sidaana. Laakiin waa muhiim ciyaar wadareed markaa xidigaha in fursadda loo wada faa'iideeyo dhammaan, sidii kooxda u guuleysan lahaydna laga shaqeeyo, xidig kastana doorkiisa difaac uu soo muujiyo marka kooxda kubad la'aan ay tahay, isla markaana ay kusoo noqdaan PSG garoonkooda. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waa inay ka taxadartaa difaacan soo horeeya, isla markaana ciyaartan furan, taasoo keeni karaysa in ciyaarta markaasi iyadu weji kala yeelato. Naadiga kubadda cagta Chelsea, naadiga kubadda cagta Barcelona, xitaa Lyon, dhammaan waxaanu arkaynay kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyadu inay ahayd goolasha inay ku hormarayeen. Hadda waxaa isweydiin mudan, marka iyadu gool laga dhaliyo Bayern Munich sidee iyadu noqonaysa? Maxaa yeelay kulamadii ugu dambeeyey waxaanu arkaynay kooxdu iyadu inay dhalinayeen, mar labaad dhalinayeen, saddexaad dhalinayeen, inaysan joogsanin. Laakiin marka iyagu gool laga dhaliyo wejiga qaabka uu noqon doono naadiga kubadda cagta markaas PSG lafsadoodu iyagu kulamada ay soo ciyaareen marka la fiiriyo Leipzig.
Marka laga hadlayo kulamadii kale iyadoo xilliyaare Atlanta iyo weliba markaas heerka guruubyada marka adeegtid iyo kooxihii kale kasoo takhaluseen, macnaha kulan imtixaan weyn oo Bayern Munich oo kala Bayer Barca ayay kasoo takhallustay. Marka la fiiriyo kooxaan sahlnayn, Real Madrid ayay markaas iyadu PSG kula socday ciyaareen, laakiin waa guruubyada waan ogahay. Laakiin kulan knock out marka la fiiriyo, sidee bay noqon doontaa marka PSG iyadu kulanka ula tacaamuli doontaa, waa la isweydiinaya iyaduna. Lewandowski wuxuu doonayaa rikoorka cajiibka ee markaa ninka la yidhaahdo Ronaldo isagu inuu soo gabagabeeyo oo 15 gool buu leeyahay hal xilciyaareed, isagu waa cajiib. Marka waan arki doonaa. Aniga saadaalinteedu dabcan ciyaarta 2 gool iyo gool inay ku dhammaan karta ay la tahay, Bayern Munichna koobka ay ku guuleysan kara, laakiin saadaalinteedu muhiim maaha, oo waxaa muhiim ah oo boqorka saadaalinta ah adigan i daawanaya, maxaa yeele like-taadu waa muhiim, makiinada YouTube-kana inay yaabto ayaa la doonayaayo. Like nagu qabo, siina share garee, mahadsanid.